Ama ni aje? Watu waende kwa mosque waombe wengine wanavuta moshi huko.
Hiyo ndio mbaya bana.
Wengine wamepotelea huko ndani, neighbors wana complain hiyo moshi. Kama ni aje? Yeah, lazima tusaidie jamii. Yeah. And right now this is the Ramadan, hii ni mwezi ya mtukufu wa Ramadhan. And what I know, the last 10 days is when you need to pray. Because as you wait for the powerful night of the Furqan. Ama inakuanga aje? Yeah, we need to pray. Not to be smoking and disturbing neighbors. I received a complaint from a neighbor who lives around there. They smoke ends in their house. That's the air pollution. So that's why I'm here to respond to that. Na nimwambie aje kudisturb neighbor mwenzake ambaye ni Muislamu mwenzake. What we need is that Islam ni ile dini ambayo tunapenda kuishi na amani na majirani. Yeah, so mwambie hiyo moshi wazime kwanza mpaka tumalize Ramadhani. Yeah, wazime.
Ikhyaaray, waa yaabka yaabkii. Ninkaa gaalka ah ee ka tirsan county councilka ama dowladda hoose ama waxa maleeshiibiyadu ay Soomaalidu u taqaanay, dadka uu wacdinayo ee uu shiishadda ka wacdinayo ee uu Leylatulqadarka xusuusinayo waa dad Soomaaliyeed. Waa ayaan daro, iyadoo 10kii dambe ee Ramadaanka u dambeysa lagu jiro, iyadoo yacni dadka muslimiinta ee iimaanka Ilaahay siiyey ay ugaarsanayaan habeenka Leylatulqadarka oo ay masaajidda ictikaafka u joogaan, dadkii deriska ah la ahaa meheradahan shiishadda iyo qaadka lagu cuno waxaa ka seexan lahaa dadkii deriska la ahaa. Ninkaasi waa nin Kenyaana oo gaal ah. Wuxuu xusuusinayaa 10kii dambe in lagu jiro. Waa tan uu leeyahay 10kii dambe cuslaabaa lagu jiraa. Dadkii deriskaabaa waxay ka soo cawdeen, ileen bahashan shiishadda way urtaaye, bahashan badeecada markii la jiiday aad bay u urtaa. Deriskiibaa shiishadii urkeedii bay ka soo cawdeen. Dowladdii hoosaa loo gudbiyey. Waa magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Bal ayaan daradaa fiiriy. Hadda ka hor waa tii xaafad magaalada Nairobi ka mida oo la yidhahdo Kilimani, waa tii lagu soo xidhi jiray rag iyo gabdho Soomaaliyeed oo muusigooda laga seexan waayo. Waa ayaan daro, bil Ramadaan iyadoo lagu jiro oo 10kii lagu dambe lagu jiro oo masaajidda la ictikaafayo oo dadkii ay u guntadeen in ay Ilaahay u go'aan, bay dad waxay ku afurayaan shiishad, waxay ku afurayaan qaad, waxay ku afurayaan sigaar bay ku afurayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Oo yacni maalinkii oo dhanna way jiifaan, habeenkii oo dhanna meesha hadda ninkan uu dhex joogay joogaan oo kuraas caagag ah bay ku fadhiyaan, way qayilayaan, way qayilayaan. War xataa hadday qayilayaan, may guryahooda ku qayilaan? Waa ayaan daro, dadkii deriskaabaa ka socowday shiishadda urkeeda iyo buuqa iyo muusiga iyo waxa baxaya. Waa nooca aadaanka dhibsada. Dadka qayila ma taqaanaa? Habeenka wuu la gaaban yahay moogta. Aadaanka hore markuu yeedho way naxayaan marka iyagu, ilaan taksiintiibaa u wada taagan, marqaankiibaa yacni meel dhexe u maraya, shiishadiibay cabayaan oo qiiqiibaa hareeraha iyo iyaga dhanba sidii uuradii ugu wareegaya. Markay aadaanka maqlaan marka way naxayaan. Marka nin gaalaa wacdinaya, bal ayaan daradaa fiiriya. Nin gaala ayaa munkarkii ka reebaya oo leh 10kii dambaa lagu jiraa, Leylatulqadarkii baa la ugaarsanayaa buu leeyahy. Meesha iskaga kaca oo deriska qiiqa iyo urka shishada aad ku dhibaysaan joojiyuu leeyahy. Soomaali ayaan daradaasa haysata, Soomaali ayaan daradaasa haysata. Ragga laga cabanaya ee shiishadda saa u cabaya Yurub iyo Northern America uga yimaadeen shiishad iyo qayl iyo tumasho, iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, iyadoo oo bil Ramadaan lagu jiro. Waxaad arkaysaa rag 3 bilood Nairobi, Islii, xaafadaha hoteelada degan oo u yimid uun qayil, oo qaarkood naagahoodii carruurtooda ay Maraykan jiraan iyo Kanada iyo Yurub ay jiraan. Marqaan bay u yimaadeen iyo tumasho. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ayaan daro, nin gaala oo yacni aan muslim ahayn baa wacdinaya oo leh soom baa lagu jiraa, 10kii dambaa lagu jiraa, war deriska ha dhibina, war shiishada joojiya, war muusigan iyo qaadkan joojiya, masaajidda aada. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa ayaan daro. Markaa waa magaalada Nairobi. Meelo badan oo lagu qayilo ayaa Nairobi jiray. Anu meel ay ka tahay ma garanaye. Waa meelaha shiishada lagu cabe, waa marfishyada Nairobi mid ka mid a.
Kuwa iska leh ee marfishyada iska leh, xataa bisha Ramadaan 11-kii bilood oo kale may ku dhergi waayeen? 11-kii bilood ee kale way ku dhergi waayeen. Ilaan makhaayadihii lagu gadayo cuntada xalaasha, bariiska iyo baastada iyo hilibka lagu gadayo, soonka way xidhan yihiin. Waa arteen magaalada Nairobi, makhaayadaha cunada lagu gado soonka waa la xidhaa, waana la dayac tiraa oo dhisayn cusub baa loo sameeyaa. Inta soonka lagu jiro 30-kaa beri dhismaa ka socda makhaayad kasta, waa la qurxinayaa. 11-ka bilood ee soo socota ee aan la soomanayn baa makhaayadda loo diyaarinaya oo loo qurxinaya. Marka waxaan la yaabay meelaha shiishadda iyo qaadka lagu cuna, marfishyada lagu qayilo, iyagu lama qurxiya miya? Ilaa maalinkii la furay ilaa qiyaamaha hal hal fadhi baa yaalla, kuraas caaga iyo fadhi marfish fadhi uray baa yaalla. Yacni waxay ahayd bisha soon inay iska xidhaan, maadaama meesha lagu hayo muusig iyo rag iyo naaga isdhexgeli iyo munkar lagu hayo iyo qayil iyo shishad lagu hayo. Waxay ahayd in ay bisha Ramadaan iska xidhaan oy meesha dadka kastankooda u dayactiraan. Kuwa meheradahalaan ka hadlaya, kuwa qayilaya kama hadlayo ee imaanaya. Waa ayaan darra marka adoo Soomaaliya oo Muslim ah oo tawxiidka lagugu dhalay oo nin Soomaaliyan Qur-aanka lasoo barin ma jiro. Ilaahay khayr ha siiyo waalidiinteen, hooyooyinkeen iyo aabbaheen, Ilaahay khayr ha siiyo. Nin Soomaaliyeed oo aan Qur-aanka ama gabadho Soomaaliyeed Qur-aanka la barin ma jiro. Qofka u xunbaa Allahu akbarta ilaa wuxuu xifdisan yahay ilaa juska, muxuu ahayey, ilaa Khamiis ilaa Arbaco. Qofka u xunbaa xifdisan oo yaqaano kitaabka akhriyi kara, kii kalena wuu dhameeyey. Marka adigoo noocaasa in bishii Ramadaan nin gaala uu ku wacdiyo oo uu shiishad kaa waaniyo oo uu deriska muusig iyo shiishad ha ku dhibin uu ku yidhahdo, ka waran? Yacni dadka noocaasa maalinkii oo dhan way hurdaan. Casar gaabadkii, casar liiqii, ma aragta, 5-ta galabnimo ay soo toosaan iyagoo wada qaadiraysan oo daamanka ka barbaray. Markay soo toosaan, halkaa saacay afurka ka dhiman meelahay taagnaanaya, mid kasta sigaarkiisa u diyaarsan. Markii soo loo aadamo biyaha ay ka badan ama timirta cunaan, qaar baa sigaar ku afuraba. Waa ayaan darra. Markaaba makhrib wuxuu yahay aadan garanaynin oo meelaha marfishyada agtooda sijaayada la dhigay ku tukanaya, masaajidka jamaacada ma geeyaan. Markay saa u afuraanba, nin kastaba kursigiisu kusii fadhiisanayaa, qaad iyo shiishad baa horta laga bilaabaya. Sida loo qayilayo ee loo qayilayo ee loo qayilayo ayaa lagu gaadhayaa 4-ta habeennimo, aadaanka hore ee suxuurta. Intaa xataa ma suxuure, markay suxuurtu soo dhowdahay ayay qaadka tufaan oo ka luqluqdaan. Maalinkiina way jifaan. Marka tahajud ma tukanayaan, taraawiix ma tukanayaan, Qur-aan akhris iyo qiraa'atul Qur'aan ma jiro. Bishani waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Bisha Ramadaan waa bishii Qur-aanka lasoo dejiyey. Shahrul Qur'aan baa la dhaha, waa bishii Qur-aanka. Qof kastaba intuu Ilaahay Qur-aanka intay waalidkii bareen oo macallinkiisa Qur-aanka uu baray in uu ka akhriyaa loo baahan yahay, oo maalinkii dhowr jus aad akhriso. Maalinkiina marka way jiifaan, habeenkiina qaad iyo shiishad bay dul fadhiyaan. Wakaa rag iyo dumar bay isugu jiraan, rag iyo dumar ayay isugu jiraan. Maalinkii oo dhanna dabahamboori bay u jiifaan, afgembi afgembi ayay u jiifaan. Ayaan darradaasaa bulshadii Soomaaliyeed haysata, ayaan darradaa ayaa haysata. Maalinkii $20, $30, $50 baa lagu qayilayaa. War may hilib ku cunaan, may naftooda ku nooleeyaan? Ayaan darradaasaan haysta. Marka Ilaahay baa u maqan dadkan, Ilaahay ha soo hanuuniyo dadkani, Ilaahay ha soo hanuuniyo. Wassalaamu calaykum.